بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka qaadaynaa in sha Allahu tacala aayadda 73 suuratu Acraaf ilaa 87 in sha Allahu tacaala. Qisooyinka ambiyada lagu jiray reer Thamuud baa la geli haddana. Wa ilaa Thamuuda arsalnaa, waanu u dirnay, ilaa Thamuuda reer Thamuud, akhaahum walaalkood baanu u dirnay, Saalixan ahaa. Qaala deetan wuxuu ku yidhi: yaa qowmi tolkayow, ucbudu llaha ilaahay caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin boqoroo hayruhu alla ka soo hadhay ah. Qad ja'atkum walle waa idiin timid buuhi bayinatun tii caddayd min rabbikum rabbigin bay idinka timid, aayad weeye. Haadihi tani naaqatu llaahi ilaahay hashiisii weeye, lakum aayatan xaaladay aayad idiin tahay, fadaruuha ka tag ka taga, ta'kul ha cunto, fii ardillaahi dhulka ilaahay haska daaqday ka taga, walaa tamasuuha taabsinina bisuu'in xumaan, fayaakudakum deetana uu idin qabto cadaabun cadaab aliimun oo daran ah. Reer Thamuud waxay ka dambeeyeen qoladiina soo martay, reer Caad bay ka dambeeyeen. Akhaahum Saalixan baa loo diray. Saalixna walaalkood buu ahaa, fi nasabi buu ku ahaa, fi diini kuma ahayn. Waxayna deganaayeen dhulkan eegga u dhexeeya Shaam iyo Sacuudiga u dhexeeya. Ee nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu Tabuk kusii socday isagoo u soo maray, saxaabaduna ay biyaha ka dhaansaday, u deetana iska daayo ku yidhi. Marka wuu la hadlay nebigaas tolkiiyo, ilaahay caabuda buu yidhi, sida caadada soo hayd ambiyada usoo hadli jireen. Aayad baa idiin timid ilaahay lagu garanaya, ilaahay caabuda. Aayaddii buu deetana u sheegay. Waa hashan buu yihi sallaxa ka soo baxaysa. Waxaad yeeshaan hashu markay dhalato dhulka ilaahay maalinkay doontay daaqaysa ay faraha ka taga, maalinna way cabbi doontaa ka qaada faraha, ha isugu dhowaanina buu deetana ku yidhi. Hashu qisadeedu markaa waxay ahayd, tolkii markuu in badan nebigu la hadlay bay diideen, ku rumayn mayna bay deetana yidhaahdeen. Ninkii tolka madaxda u ahaa iyo Nebi Saalix baa wada hadlo, waxay isku ballameen maalinka berri aanu ciid leenahay, maalinka ciidda noo ima bay ku yidhahdeen. Asnaamtanadaanu meesha keensan waanu baryi, waxaanu weydiisanaynaa ilaahyada meesha aanu ku haysanay inaan ducada lagaa ajiibin. Haddaad adigu boqor xoog badan leedahay ducadaad sheegaysaa lagaa ajiiba bay ku yidhahdeen. Meeshii bay isugu yimaadeen, ducadoodii bay bilaabeen. Laba ragcadood buu tukaday. Maxaad ku qanacdaan buu kuuhi deetana aayaadda laydinka dhigo. Nimanku niman xoola dhaqata abaa neef geelo oo sumadaha noocaasa le qurux badan sallaxaa weyn halkaa ku yaalla ka soo baxa bay deetana ku yidhahdeen. Laba ragcadood buu tukaday, ilaahay buu baryey, sallixiiba iniin bilaabay, cod buu bilaabay, kadibna wuuba umulayba, neef geeloo riman baa ka soo baxay. Welibana hal geelay dhaqdaan aada uga daaweyn oo ka xoog badan ayaa ka soo baxay. Hashi markay soo baxday qurbac bay kolkiiba dhashay. Qurbaceedii oo dhaaliyaya yaa deetana waxyiga loo sheegay oo lagu yidhi hasha dhaqankeedu waxaa weeye cidina ma raacdo, xidhaanana lagama qaato, dhulka ilaahay bay daaqaya, fara ka qaada. Waa qodobka xigee, kalka biyahana maalin bay cabbaysaa, sallaxaad ka cabtaan bay ka cabbaysaa. Sallaxa marka aroortii markay hashu soo baxda ay luqunta gashataa kor uma qaado, ilaa sallaxa biyaha ku jiro oo dhan ay fuuqsato kor uma soo qaadayso. Casar ha gaadho, duhur ha gaadho, intay doodamaa ku gaadheen biyaha way juruqsanu neefkaas. Maalinkay sallaxa ka soo baxday dibadda joogtana caanay idinku deeqi buuhi oo waad maalaysaan caanahaasi. Markaa dadkaasi waa dad kumaan kuma fara badan, qof qudheetii kama dhergayo, way wada gaadhaysaa, kama go'ayaan caanahaasi, bal ee reerahooday kula noqdaan wayba dhigtaanba. Kolkaasaa dee dardaaranka noocana la siiyo lagu wuri war hashaa u dhawaanina. Nabi Saalix markaa qowmkiisa waa lagu ciqaabaya hashee, mudday hashuu la joogtay, muddo dheer bay la joogtay. Kolkaasi caanigeella ka dhergeyn, way barwaaqoobeen, qurbaca yarna hooyadii buu deetana iska daba socdaa.
Qisada qaybta kale xaggan ugu tegi doonaa. Wa ilaa Thamuuda, reer Thamuudna, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Saalixan ahaa. Qaala deetan wuxu uhi: yaa qowmi, tolkayo, ucbudu Allaha, Ilaahay caabuda. Maa lakum, idinma sugna, min ilaahin, boqor, hayruhu, alla ka soo hadhay. Qad ja'atkum, waa idiin timid, bayinatun, tii caddayd baa idiin timid, min rabbikum, Rabbigiin baa idinka timid. Haadihi tani naaqatullaahi, Ilaahay hashiisii weeye. Lakum aayatan, aayad bay idin tahay, xaala ay aayad tahay baa Alla idiin soo saaray. Ixdaruu, ka digtoonaada, deetana kugu qadara meesha. Fadaruuha, iskaga taga, ta'kul, ha daaqdo, fii ardillaahi, dhulka Ilaahay ha daaqdee, faraha ka qaada buuri. Walaa tamasuuha, taabsiinino, ha ku taabsiinina, bisuu'in, xumaan oo dishaan, fayaakudakum, deetana markaa uu idin qabto, cadaabun baa idin qaban, aliimun, oo darana. Wadkuruu, xusuusta buu deetana ku yidhi, id waqti jacalakum, Alla idinka yeelay, khulafaa, dhaxlayaal, min bacdi Caadin, ree Caad dabadeed. Wa bawa'akum, deetana Alla idin dejiyey, fil ardi, dhulkana idin dejiyey. Tattakhiduuna, aad ka samaysanaysaan, min suhuulihaa, dooxyadeediiyo dhulkii bacaadka ahaa, qusuuran, guryo dhaadheer. Wa tanxituuna, aad qodanaysaan, buyuutan, guryana aad qodanaysaan, aljibaala filjibaali, buuraha deetana aad ka qodanaysaan. Fadkuruu, xusa buuri, aalaa Allahi, Ilaahay nicmooyinkiisa xusa. Walaa tacthaw, ha fasaadinina, fi lardi, dhulka Ilaah, mufsidiina xaalatiin kuwaa fasaadinaya. Nimankani reecaadkii oo xooggaa badnaa kuwii ka dambeey ba ahayeenoo iyaguna way xoog badnaayeen, cimrigooduna aad buu u dheeraa. Wuu u caqli celiyo, wuu la hadla, wuxuu ku yidhi: war reecaad sidii loo halaagay waad ogeyn, dhulkuna wuu isku dhowiyey, Xadramood iyo Cumaan bay dhex deganayeen reecaad. Kuwanina xagganu bay ka yar yihiin oo dhulku dhul la isu tallaabo la isu arki weye, waa khaliijka un. Marka wuxuu ku yidhi: war hooy, dhulka Ilaahay ha fasaadinina idinkoo mufsidiina. Nicmooyinka Alla idin siiye faraha badnaa garta. Dhul laba qaybooda baa degantihiin, qaybna waa buuro, qaybna waa maxay? Waa dhulka jilicda sana. Khina waxay ka gaadheen iyo kibir waxay ka gaadheen dhulka jilicdasan guryahay ka samaystaan. Guryaha waxay deganaadaan wakhtiga kulaylka ah ee laydhu socoto, iyo guryaha dhoobadaa deetana iska degaan oo ku raaxaystaan. Wakhtiga qabowgu uu jirana buuraha intay aayar galaan oo ay wada qoraan buuraha iyay qolal ka samaysanayaan cajiiba. Markaa nin walba labadaa guri buu lahaa. Suhuusha markay degan yihiin guryahoodu markaa waxay ka cimri dheeraayeen, iyagaa guryahooda ka cimri dheeraa. Innaga guryaha iyo innaga ka cimri dheer, soo guryuhu nagama cimri dheera. Iyaga markuu ninku guriga dhisto dhoobadii wuu dumi, kolkuu dee 300 sano gurigu iska jiro soo dumi maayo, isagu weli waa dhalinyaro, guri labaad bu haddana iska sii dhisanaya. Guryaha buuruhuna mana iyagu markaa mayna dumaynin, halaagii burburiye mooyaane, laakiin iyagu mayna dumaynin. Markaa nimanku niman nicmo noocaasa ku jiray bay ahaayeen. Marka wuxuu ku uhi: war hooyin, nicmadan aad haysataan dadku ma haystaan. Inaad laba guri iska yeelatoon midna ku yeelato xagaaga, midna sayfka iyo kuleelka aad ku yeelato ma jiraan. War hooyin, nicmooyinka Ilaah xusuusta buu deetana ku yidhi. Wadkuruu, xusuusta buu yidhi, nicmada Alla idin siiyey, aalaabuu ku tacalluqi. Id waqti jacalakum, Alla idinka yeelay, khulafaa, dhaxlayaal, min bacdi Caadin, ree Caad dabadii. Wa bawa'akum, Alla deetana uu idin dejiyey, fil ardi, dhulkiina Alla idin dejiyey. Tattakhidiinu, idinkoo ka samaysanaya, min suhuulihaa, meelaheedii dooxyada ahaa ee jilicda sanaa, qusuuran, guryo dhaadheer. Adigu guri qabowga iyo xagaaga aad u kala leedahay ma jiraa iyo kuleelka? Jilaalkana meel baa tagtaa, qabowgana guryo aad tagta ma jiraan? Mise marxaladan baa ku huranoo kolla waad ku babin, kolla waad iska demin? Iyagu heerkaasi haddaba gaadheen. Nin walba laba guri buu lahaa. Mushkilaba kuma hayna baalahan guryaha geenna oon ku rafaadsannahay, eed intaasoo meel uga shaqaysanaysa eed ku daalayso, iyagu maynu ku rafaadayninba. Watanxituuna, aad qodanaysaan buu idhi, buyuutan, guryo, aljibaala fi ljibaali, buuraha deetan aad ku qodanaysaan. Bal nicmooyinka xusuusta. Fadkuruu, xusuusta, aalaa Allahi, nicmooyinka Ilaah xusuusta. Walaa tacthaw, fasaadinina, fi lardi, dhulka Ilahay fasaadinina, mufsidiina xaalatiin kuwa wax fasaadinaya. Qaala almalu, madaxyaweynta waxay tiri, aladiina kuwaasoo istakbaruu kibrayey oo min qowmihi tolkiisa, waxay yidhaahdeen liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen istudcifuu la daciifsaday, liman waxay ku yidhahdeen aamana rumeeyey oo minhum kuwaa ka mida mustadcafiinta ama qowmu Saalix ka mida, walaa taclamuuna, ma ogtihiin bay ku yidhaahdeen, anna Saalixan, ninka Saalix la yidhahdaa, mursalun, in la soo diray, min rabbihi. Qoladii mustadcafiinta mu'miniinta ay la hadlayaan waxay leeyihiin: war hoogayin tolo, idinku waxba ma ogtihiin Saalix in la soo diray? Qaaluu, deetana mu'miniintii waxay yidhahdeen, ina anagu bimaa ursila bihi, wixii isaga lala soo diray maagaba, mu'minuuna, waan rumaynay. Balaaqa ku jirto oo Saalix waan rumaynay mayna odhan, waxay yidhaahdeen mabdi'ii Saalix iyo islaamnimadii lala soo diray shakiba kama qabno, waan rumaynay bay ku yidhahdeen. Qoladii markaa dhibka badnayd ee Saalix kolka dambe la halaagi doono markuu habaaro uu iskaga soo baxo meesha, yaa deetana muslimiintii mustadcafiintaaba u imanayaan oo waxay ku odhanayaan: war annagu Saalix waanu ka shakisannahay ama ma rumaysanin inuu mid mu'mina yahay, idinku miyaad rumaysantihiin inuu mu'min yahay? Mu'miniintu marka iimaankooda xoog badnaa waxay ku yidhaahdeen: Saalix mabdi islaamka uu la yimid annagu waanu rumaynay. Saalix baan rumaysanay keliya mayna odhan, waxay yidhahdeen mabdi islaamkeena Saalix la yimid baan rumaysanay bay yidhahdeen. Halkaa maxaa ku cad? Saalix maaha wuxuu kuma xidhnaa, waa mabda Ilaahay, saacaddu doonaba deetan ha yimaadeen. Qaala almala'u, kuwii madaxweynta waxay yidhahdeen, aladiina kuwaasoo istakbaruu kibray oo min qowmihi tolkiisii ah, liladiina kuwii waxay ku yidhahdeen istudcifuu la daciifsaday, liman waxay ku yidhahdeen aamana bihi, aamana rumeeyey, oo minhum kuwa mustadcafiinta qowmu Saalix ka mida, madaxweyntii waxay ku yidhahdeen: ataclamuuna, miyaad ogtihiin, ana Saalixa, ninka Saalix la yidhaahdaay, mursalun in la diray oo min rabbi, rabbiga laga soo diray, miyaad ogtihiin bay ku yidhahdeen. Sidaa macquul ma tahay Saalix talow in la soo diray? Qaaluu deetana waxay yidhahdeen: ina anagu bimaa ursila bihi, isaga wixii lala soo diray, mu'minuuna, anagu waan rumaynay. Biidu maayuu ku dhacay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen istakbaruu kibraaniyiinta ahaa xaqa diidanaa: ina anagu biladii kii aamantum bihi, idinku aad rumayseen hadda kaafiruun, waan ka gaaloona. Bal ka warrama, maadaamay saalixiinta iyo mu'miniintu ku yidhahdeen war anagu diinta iyo iimaankaanu qaadanay, kuwa najaas bay waxay ugu leeyihiin deetana waxaad rumayseenna waanu diidnay. Bal ka warrama si dhaha xaqi iyo baatilka. Markaa maxaa ku bilowday? Dagaal soo maaha? Wakaa waxaa ku dhaca fiiri gaalada. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen istakbaruu kibray: inaa biladii kii aamantum bihi aada rumayseen mu'miniintanow kaafiruun, anagu waanu ka gaaloonay. Bal ka warrama bay ku yidhahdeen. May ku joogsadeen halkaa? Maya. Facaqaruu, way boqnogooyeen, way gowraceen. Annaaqata, hashii bay boqnogooyeen, way gowraceen. Wacatow, way kibreenoo madaxay ka taageen, can amri rabbihim, rabbigood amarkiisiina madaxay ka taageen. Wa qaaluu deetana waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, i'tinaa, noo keen, bimaa tacidunaa, waxaad noogu yaboohayso, in kunta haddaad tahay min almursaliina, kuwa lasoo diray haddaad tahay. Fa akhadatu, marka way qabatay, alrajfatu, gariirkii baa qabtay. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaahimiina, kuwalba jilba joogo oo jilbaha dhulka u goostay bay noqdeen. Fatawallaa canhum, waa iskaga jeesaday. Wa qaala deetana wuxuu yihi markay baaba'een dabadeed: yaa qowmi, tolkayow, laqad ablaqtukum, waan idin soo gaadhsiiyey, risaalata rabbii, rabbigay risaaladiisii waan idin soo gaadhsiiyey. Tolkool hawshan idinku dhacday waan idinka digay. Wanasaxtu lakum, waan idiin digay, waan idiin naseexeeyey. Walaakin hase yeeshee laa tuxibuuna, kuwa jecel maydaan ahayn, annaasixiina, kuwa nusxiga jecel maydaan ahayn buu ku yidhi. Waxay sameeyeen, hashi bay u tashadeen. Hashu markaa geela way ka waaweyneed, xoolahoodana way ka waaweyneed. Laba waqti bay daaqi jirtay. Waqtigu sida caadiga waagii hore, haddanba afar qaybood laga dhigee, laba qaybood baa loo qaybin jiray, 6 bilood iyo 6 bilood. Rixlata shitaa'i wa sayfin baa loo qaybin jiray. Marka marna buuraha iska soo fuushaa, halkaasay ka daaqdaa markay buuruhu caleenta leeyihiin. Marka dhulka kuleelkuu ka jirana aayar waxaa iska timaadaa meeshan suhuusha oo halkaasay ka daaqdaa. Xayawaankii marka iyagu ay lahaayeen geela iyo lo'da iyo adhiga ahaa, adhigii geela aad u dhaqan jirayna, hashu markay ku soo baxdo way didi un, way didayaan, xayawaankii baa didaya. Geeluna goshaa ku jiri kari maayo iyo faraqaa, adhiguna janta fagaxa deetana meel buusna u ordayaa. Way dhibtay marka hawsha. Hashan caanana waa laga cabbaa ugow hadda, waana hashii mucjisada ahayd. Niyow hashan seenu ka yaallaa bay yidhahdeen. Koox shayaatiinoo sagaala baa tashatay, tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi meeshii la odhan jiray. Waxay isugu dhaarteen inay neefkaa geela meesha ka saareen oo gowracaan. Asalkeediina waxaa ka shaqaysay habar baasoo shaydaamadeeda qurux badnayd oo gabdho qurqurux badan dhashay baa nimanka la hadashay. Marka Qudaac nin la odhan jiray ama Qudaa nin la odhan jiray oo shaydaan ahaa oo kolkii hoosena waladusina ahaa baa la yidhi, yay habartu la hadashay. Waasay ku tirin: hasha haddaad disho anna waad iga adeegan, gabdhaha qurqur badana dhalayna mid baa baan kugu daray bay tiri. Ninkuu nin gabadh loo guuriyo oo ma ahayn oo ilmusinu iska ahayo, wax baasoo magaalada joogu deetana iska ahaa.
Saalixna intuu wiilkani dhalanay sanad ku dhalan doono uu sii sheego, wuxuu yidhi Ilaahay baa u waxyoodoo ku yidhi hashaas way gowrici doonaan tolka, waana la cadaabi doonaa, ogow. Welibana sanadka hebel la yidhahdo wiilka yar dhalan doonaa. Oo u sheego tolkii, wuxuu ku yidhi sanadkan wiilkii hasha gowrici lahaa wuu dhalan doonaa, ogaada buu ku yidhi. Waqti dheer baa markaa udhexeeya. Sanadkan ciddii dhashaba waanu gowrici bayna, naagtii wiil dhashaba waanu gowrici. Ninkan markaa islaanta dhashay nin oday ahoo ayna waxba u dhali jirin bay wada joogeen, safarna wuu ku maqnaa. Kan yar baa markaa 9 10 baa dhasho, sagaalkii bay gowraceen oo kan yar baa soo haray. Nin baa ku gabla baxay, kan gowrici mayna, ninkiina waa maqan yahay, naga daaya bay yidhahdeen. Waa shaydaan ilah wax ka wada soo maha. Sidii baa lagu daayay. Wuu koray, habartii bay heshiiyeen, go'aan baa la gaadhay, meel baa loo galay. Hashii oo deetana biyaha ku soo socota yuu deetana qudaankan ku soo booday, wuu boqnogooyey. Sawirta sooma taqaanaan, halkaasoo ku dhuftay. Geela markii la boqnogooyo ma kaco, lugahan intana baago-iyo neefku soo anbuu odhan. Markaa waad gowrici kartaa sida hilbeedu waayaha qaarkood samayn jirta, waana arrin xaaraan ah. Neefka in la gowraco mooyaane in lagu sidko oo la dhibo oo kolka hore lasii dhibay, idaa dabaxtum faaxsinu adibxa, gowraca qaabkiisa hagaaji, waa kii nabigu jecel alayhi salatu wasalam, ma bannaan, xaaraan wey. Kadibna gaalkiiba u yimid, ku kalaa u yimid, dhuuntuu kaga dhuftay, way gowraceen. Qurbicii yaraa ma meel jooga wuu dhaqaaqa unisna. Hooyadii markii la gowracay sallixii buu ku noqday waa la yidhi, duurkuu galay waa la yidhi, mooji war lama hayo, wuu dhaqaaqa unisna. Nebi Saalix meesha ma joogina, waa loo waxyooday, waxaa lagu yidhi tolka hashi way gowraceen, waxyi rabbi baa u imanaya, gaadh. Tolkiibuu u yimid, war neefkii aad gowracdeen wax fasiiladiisii ma joogtaa, qurbicii maad haysaan? Maya, qurbiciina wuu tegey. Saddex ish cadaabka deetana suga buu ku yidhi. Ina dalika wacdun hayru makduub, samayna suuratu Huud hayn aleelaha arrinkaa waa laydin ballanqaaday, deetana sameeya buu ku yidhi. Maalin Arbaca bay bilaabatay, yay neefka gowraceen. Khamiistii iyo Jimcadii iyo Sabtidiiba wuu u kala sheegay cadaabku qaabku ugu iman doono. Maalinka ugu horreysa wejigiinu boorobooru noqon doona, wuxuu noqon doonaa buuhi cagaar wax ku dhow jooniska ruux markuu qabtay indhihiisu say noqdaan sooma arki, qaabkaasoo kale wejigiinu noqon doonaa buu ku yidhi. Maalinka ku xigta casaan buu noqon doonaa, xinuu noqon doonaa buu. Maalinka saddexaad madow buu noqon doonaa buu. Saddexdii cishaa deetana sidii isugu soo baxday. Maalinkii ugu dambeysay, maalinkii ku horreysay baa waxay go'aan ku gaadheen intuusan wejigu madoobaanin sagaalkii nin ee neefka qorshihiisa qaaday inay nebigana dilaan bay qorshe ku gaadheen. Saalix oo gurigiisa joogay deetana habeennimo usoo daateen. Aayar bay damceen Saalix inay dilaan, malaa'ig baa alla ku fasaxay, dhagaxaan baa madaxa lagaga dhuftay. Sagaalkii oo wada baktigaa deetana meesha ka soo dareeray. Aroortii markuu waagu baryo baa la isu yimid. Saalix baa lagu yidhi deetana nimanka adaa digay? Anigu ma dilin buuri, Suuratu Naml waatii lagu sheegeen, anigu deetana ma dilin buuri. Sagaalkii markay dhammaadeen yaa tolkii deetana difaaca oo yidhi war sagaalkanna ma dilin, hadduu nebi yahayna waad aragtaan, waa ka wejigiinu madoobaanayaana la dhaafo. Nebi Saalix marka waa la amru, magaala iskaga bax baa lagu yidhi. Wuu ka baxay. Markuu magaaladii ka baxay ayaa waxaa deetana ku soo degay cadaabkii la yaqaanay. Fa akhadathum alrajmatu fa asbaxuu fii daarihim jaatimiina baa deetana ku soo degtay. Meel bay isugu yimaadeen, guryahooday joogeen. Cadaabku marka iyagu way kasii warhayeen, way ogaayeen. Ila ina dalika wacdun hayru makduub baa lagu yidhi. Saddex ishaa loo qabtay. Maalinkii cadaabku uu ku dhici doono, Sabtidii markii wejigooda madoobaaday yay bannaanka usoo baxbaxeen. Barqankii iyagoo bannaanka joogo cadaabku sugaya uu toos deetan cadaabku ugu yimid. Waa lagu dhawaaqay baa la yidhi, gariir baa qabtay baa la yidhi. Nin walba bartuu joogo unbuu labada jilbo dhulka ku dhufta, wuu goostay gam, halkii muddatana ku qalifay. Saalix markaa waa ku soo noqday, waa u yimid. Kolkaasuu deetan iyagoo wada meydo meesha yaallo bakti ah yuu la hadlay. Kaasaa wuxuu ku yidhi tolkayo hawshan Soomaaliya idinka digin, cadaabkan Soomaaliya idinka sheekaynin, hasha Ilaahay daaya Soomaaliya idinku odhanin, Soomaaliya nasiixa wanaagsan idin siinin. Wayna dhacdaa ambiyadu oo nebigu calayhi salaatu wasalaam goofkii markii Beder lagu goray nimanka odayaasha Quraysheed waa kii ku odhan jiray hal wajadtum maa wacada rabbukum qad wajadnaa maa wacada rabbuna, waa kii odhan jiray. Toos bay markaa u maqleen, saasay qisadoodu ahayd. Waa yahay meeshan reer Saalix lagu halaagay waa meeshan eega xagga udhaxaysa Ciraaq iyo Sacuudiga udhexaysa.
Sacuudiga hadda Allu ku halaagi baan u malayno, way dhisanayaanba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi meeshaa biyihii weelka lagu karsaday daadiya, kuwaad ka cabteenna tuura, ina cararsiiya buu nabigu alayhi salaatu. Ilaahay baa ku cadaabo, cadaab baan uga baqanaynaa buu nabigu alayhi salaatu wasalaam. Meel dad lagu halaagay haddaad ku noqoto oo tagto, cadaabka iyaga lagu halaagay unbaad halis u tahay. Qudradda Ilaahay meesha caalam mucjisooyinka hadda ka dhaca waxaa ka mid ah dhis baa la samay, balyuumaad ku baxayo, muddo yaroo bil gudaheeda unbaa waxaa soo fuuli bacaad. Shantii dabaqa iyo dhowrkii dabaqa meesha la dhisay bacdu baa buuxinaya, si allaale si looga taglaa lalaaya, hantidiina way kaga dhammaatay. Hadday ka joogi waayaan oo sunnadii Nebi Maxamed ee Qur-aanka qaadan waayaanna, reecad allihii sidii u galay waa jooga iyagana hee waa yeeli karaa sida u galay inuu yeelo. Facaqaruu, deetana way gowraceen, annaaqataashii bay gowraceen. Wacata, way diideen, can amri rabbihim, Rabbigood amarkiisiina way diideen. Wa qaaluu, deetana waxay yidhahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, itinaa, noo ken, bimaa taciduna, waxaad noogu yaboohi, cadaabkaad noogu sheegay bal noo keen bay yidhahdeen, in kunta haddaad tahay min almursaliina, kuwa lasoo diray. Fa akhadathum, deetana way qabatay, alrajfatu, gariirkii cadaabkii baa qabtay, qayladii. Fa asbaxuu, waxay noqdeen, fii daarihim, guryahooda dhexdooda, jaasimiina, kuwa jilba joogay noqdeen, way ku ingegaynuun. Fatawalla canhum, waa iskaga jeesaday. Cadaabku markuu ku dhacay waa iskaga tegey, waa soo noqday. Deetana wuxuu uhi, wa qaala, deetana wuxuu ihi: yaa qowmi, tolkayow, qad ablaqtukum, anigu waa idin soo gaadhsiiyey, risaalata rabbi, Rabbiga risaaladiisa anigu waan idin soo gaadhsiiyey, kama qarin tolkayow. Wanasaxtu lakum, waan idiin naseexeeyey, khayrkii iyo wanaaggii o dhan baan idiin sheegay. Walaakin hase yeeshee laa tuxibuuna, kuwa jecel maydaan ahayn, annaasixiina, kuwa naseexanaya. Naasixa sideed banaanba dadka ma jecla, ila khayrkii buu sheegayaa iyo waxana xun iyo waxana wanaagsan buu leey, soo ma jecla. Laakiin qofka saalixa ee iska caabidka ee safka hore iskaga jira, nin aan isu imanayn, dadku way iska jecel yihiin. Wa Luutan, Luutna waanu dirnay. Id waqti qaala uu ku yidhi liqowmihi, qoomkii, ataatuuna alfaaxishata. Markaa Saalix iyo reer Thamuud Carab bay iyagu haayeen. Id waqti baanu dirnay, qaala liqowmi, tolkii uu ku yidhi: ataatuuna alfaaxishata, xumaanta miyaad la imanaysaan? Maa sabaqakum biha, idinkama hormarin, min axadin, shaksi lama imanin, min alcaalamiin, caalamiinta ka mide. Inakum idinku lata'tuuna, miyaad u tegaysaan, alrijaala, ragga, shahwatan, jacayl aad u qabtaan, shahwo, galmo, min duuni nisaa'i, dumarka inaydaan u galmoona faraha ka qaadaysaan. Bal antum idinku waxaa tihiin buuri qowmun baa tihiin musrifiina, xadgudba ee buuri. Wamaa kaana jawaab Luut wuxuu ahaa Ibraahim baa dhalay, Luut bin Maxad Rataakhi yuu ahaa. Markaa Luut Ibraahim calayhi salaam baa adeer u ahaa. Ciraaq bay deetana ka wada yimaadeen, Shaam bay deetana usoo kaceen. Magaalada Saduuma yaa deetana isaga la joojiyey, lagu uhi halkaa yaa lagu diray, halkaa joog. Ibraahimna waa kii soo dhaafay Falastiin iyo xaggaa deetana isna usoo kacay. Luut markaa tolkii tol dhib badan bay haano, masiibay qabeen. Suuratu Huud baa lagaga sheekay wax isaga la marayna. Abaar baa ku yar dhacday, ama ma ahayn midhahoodii baa yar dheli waayey. Ibliis baa deetana u yimid oo ku idhi: waar abaartan haddaad rabtaan inaad ka baxdaan, midhowna idiin dhalaan, dhallinyarada dabada uga galmooda. War waxaa naga tag bay ku idhahan, qaadan mayna. Mayna ka yeelin, uu kusoo laba noqday. Mayna ka yeelin, uu kusoo laba noqday. Mar saddexaaddii buui anigaa dhalinyara iga adeegta. Way ku bilaabeen fitnadii. Markay barteen yay dhexdoodu deetana kusoo noqotay. Marka kolka hore waxay samayn jireen, cid allaale ciddii marti ee magaalada timaada, nimanku sirdoon bay ahaan jireenoo, cidda magaalada timaadda way u qornayd. Qoys walba cidda martida iyo cidda u dhalatay way u kala qornayd. Cidda markaa magaalada soo gashee martida ah way ogaayeen. Markaasay deetana habeenkaa martidu meesha joogtay ugu soo dhici jireen, kuwaasay deetana u galmoon jireen, xagga dambe ugu galmoon jireen. Welibana ragga ragga isticmaali jiray dhaqankaasay deetana iyaguna lahaayeen. Nebigu markaa walla hadlo wuxuu ku dhi: rooyax baashan iska daaya, war walle inaad ku halaagsamaysaan, baashan iska daaya bugur deetana. Marka waad garanaysaa Luut carruurtiisii iyo gabdhihiisii iyo reerkiisii isagoo la jooga, markay malaa'igta iyaga halaagi lahayd u imanaysay, waa kay deetana soo boodeen, deetana guryaha damcina ugu soo daataan. Waa kii deetana iska cataabay yidhi: aw aawe ilaa ruknin shadiidin, yaa Rab, war maanta maan qoysaada ka dhasho oo waxay difaaca maan yeesho. Waa kii deetana Jibriil la hadlaya ku yidhi: hee, lan yasiluuka, wana gaadhi maayaan annaga, adigana ku soo gaadhi maayaan, faraha ka qaad. Kolkay guriga ugu soo galeen deetana waa kii labadiisa baab intuu saa u kala bixiyey, saa deetana gacmaha u mariyey, indhihiiba deetana waa kii dam yidhaahdeen. Waa kay deetana odhan jireen: waadna sixirtay, balaayaad nagu samaysay. Waa kay deetana habeenkii deetana balaayadaas ku dhacday, aroortiina waa kii deetana guur lagu odhay. Haweenaydiisina markaa masiibo qabtayoo Iyadu dadkan dabada laga isticmaala mayn ahayn, laakiin waxay odhan jirtay markaas Luut martida u timaado yay suuqa soo yar dhexmari jirtayo, calaamad lagu garanayo gurigii Luut inay marti joogtay bixin jirtay, mara yaroo saa wareejisay iyo iyadoo dhowr jeer suuqa meel la yaqaana marti iyo calaamad bay muujin jirtay ay kala shaqayn jirtay Luut inay marti u timaado in laga adeegta ay doonayaan. Qisadu saasay deetan ahay. Waluutan, Nebi Luutna, id waqti baanu dirnay, qaala liqowmihi, tolkii ku uhi: yaa qowmi, tolkayow, ataatuuna alfaaxishata, xumaanta miyaad la imanaysaan? Maa sabaqakum, idinkama hormarin, bihaa iyada, min axadin, shaksi, min alcaalamiin, caalamiinta ka mida. Qoyskaa wax uga horreey ma jiraa layidhi. Qoys uga dambeeyana ayaa jira? Ya ummatu Maxamed baa jirta. Nimankani arrimo kalena way lahaayeen. Inakum idinku lataatuuna rijaala, ragga waad u tegaysaan, shahwatan, jacaylaad u qabtaan yaad ragga uga galmoonaysaan xagga dambe, min duuni nisaa'i, dad dumarkana iska daynaysaan rag dumar la'aantii. Bal antum idinku waxaad tihiin qowmun baa tihiin musrifuuna, xadgudbaya. Liwaadku markaa nebigu sal lla alay slam wuxu uhi: alfaacilu walmafcuulu yuqtal. Qofka liwaadka samaynaya, qofka lagu samayn, labadu waa la dil, xadkooda waa dilun. Ama meher ha soo ritaan ama yaysan soo ridanin. Haddii xaddu liwaadba ruuxu uu galo, uu ruux kaloo rag aad dabada uga galmoodo, waa la dili un. Waan tooba keenoo dib ugu noqon maayo, sax salaada tuko, markuu ka baxo yaan gowracaynaa. Haddii haweeneyda dabada looga galmoodo, iyadu liwaad maaha baa layidhi, oo liwaad suqra bay culimadu ku sheegaan mararka qaarkood. Hadday taada tahayna ma furmayso, laakiin waa dembi kabiira bay yidhahdeen. Sidaa u garo. Waxay dhaqan u lahaan jireen nimankan, niman dhib badan bay haayeen. Markay dadka galmada ku sameeyaan kadib iyay suuqa maalmaha qaarkood isugu iman jireen. Wax hadda social media ka jiraan kuu sheeg, nimankan samayn jireen. Waxay samaynayaan cuntooyin bay cunayaan, caanaha qaarkoodna way cabbayaan, calooshooda naqas iyo eer baa deetana gelin, way ballaadhan. Kadibna waxay samaynayaan golo weyn bay deetana samaynayaan. Kolkaasay deetana dabada wada faydani ama dabaday deetana wada yaraynayaan. Kolkaasay waxay ku tartamayaan naqaska xagga dambe ka soo baxay. Balka war, way ku tartamayaan. Ninba ninkuu naqaskiisu ka weyn baa deetana jaa'isada la siinaya. Soo hadda caalamku ma jirto? Way ka jirtaa. De inay mikrofon haysteen baana garanayna, kuwan mikrofone xitaa u dhigan si loo garto yani awoodda meesha ka soo baxsay intay leegta. Bal xumaanta fiiri. Laakiin maxaa lagu sameeyey? Waa la halaagay, iyagana waa soo socota halaagoodii. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, tolkii jawaabtiisu mayna noqonin, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, akhrijuuhum, saara Luut, min qaryatikum, magaaladiina ka saara, inahum iyagu unaasun, dad weeye oo yatataharuuna, isnadiifinaya. War maxaad ku falaysaan bay yidhahdeen Luut iyo tolkii, meeshaba ka saara ninkan, maxaa yeelay isaga iyo tolkii, isaga iyo caruurtiisa iyo xaaskiisu, caruurtiisu waa dad doonaya inay sharaf iyo nadaafo ku noolaadaan bay yidhahdeen. Sidaynoo kale mayna u baabi'ina, tuura bay deetana yidhahdeen. Wamaa kaana jawaaba qowmihi, tolkii jawaabtiisu mayna noqonin, ilaa an qaaluu, inay yidhahdeen mooyaane, akhrijuuhum, saara Luut, min qaryatikum, magaaladiina ka saara, saynu dakana ugu jirno uma dakanoobina saara. Inahum isagubay yidhaahdeen, iyagubay yidhahdeen, unaasun waa dad oo yatataharuuna, isnadiifinaya bay yidhahdeen. Maxaa dhacay? Faanjaynaahu, waan nabadgelinay Luut, wa ahlahu, reerkiisiina waan nabadgelinay, ila imra'atu, haweenaydiisii un mooyaane, kaanat way ahaatay min alghaabiriin, cadaabka kuwii ku hadhay. Wa amtarnaa, waan ku roobaynay, calayhim, korkoodii kuwii la cadaabay, mataran, dhagaxaan roobaan kusii daynay sijiil ah. Fandur, deetana fiiri, kayfa, sida ay ku dambaysay, kaana ay ahaatay caaqibatu lmujrimiina, kuwa mujrimiinta ciribtooda heerka ku dambaysay bal fiiri baa layidhi. Luud markaa waa iskaga baxay. Waxaa lagu sameeyey dhagaxaan baa deetanayna lagu sii daayey. Haweenaydiisi buu kuhi: naana soo raac. Barmaya tolkay baan sii ega bay jiri. Waa loo digo, waxaa lagu uhi: ila imra'ataka inahu musiibuha maa asaabahu. Haweenaydaada mooyaane inta kale way kuu badbaaday baa layidhi. Mu'miniin markaa yar 4000 inay meelaha ahaayeen baa raacday baa layidhi. Haweenaydiisiina qoladii cadaabka ku hadhow wixii gaalada haystayba iyadana ku dhacday baa layidhi. Haweenaydaa maxaa lagu cadaabay? Jaajuusad bay ahayd. Marka jaajuusad bay ahayd. Jaajuus halkaasaa ugu dambaysa, soo ma garanaysaan? Al jaajuus maa lasoo rabaayo, waa jaajuuska islaamka ah. Jaajuuska islaamka isagu dowladda islaamka u shaqaynaya ee xogta gaalada soo ogaanaya, gaalada keenaya, kaasi waa mujaahid, jaajuus maaha. Laakiin jaajuuska isagu muslimiinta xogtooda qaadaya, gaalada u geynaya, habarta cadaabka ku dhacan baa isna ku dhici doona.
Faanjaynaahu, waan nabadgelinay buu Alla yidhi, Nebi Luud wa ahlow iyo reerkiisa, ila imra'atahu, haweenaydiisiin mooyaane. Kaanat, way noqotay, min alghaabiriina, kuwii cadaabka baaqa ku noqday bay noqotay baa layidhi. Wa amtarnaa marka dadka reeraha xaasaska waa laisku sallidayoo haddaad moodi baashu in isku dhammaystiranto oona tu wanaagsan adigoo kalead heli, ambiyadii Ilahay baa sidaa loo imtixaamaya, dulqaad markaa lagu wado. Wa amtarnaa, waan ku sii daynay, waan ku roobaynay, calayhim korkooda, mataran, roob cadaabaan ku sii daynay, dhagxan kulul ah. Fandur, markaa fiiri baa layidhi, kayfa, sida, kaana ay ku dambaysay, caaqibatu lmujrimiina, reer mujrimiintii ibtooda meesha ku dambaysay. Wa ilaa Madyan, Madyana bal ka war. Wa ilaa Madyana waxaanu u dirnay akhaahum, walaalkood Shucayban ahaa. Qaala, deetan wuxuu ku uhi: yaa qowmi, talkayo, ucbudullahi, Ilaahay caabuda, maa lakum, idinma sugnaan, min ilaahin boqor, hayruhu, alla ka soo hadhay. Qad jaa'atkum, waa idiin timid, bayinatun, aayaad cad oo min rabbikum, rabbigiin ka ahaatay. Fa awfuu, oofiya, alkayla, miiska oofiya, walmiisaana, miisaankana dhammaystira. Walaa tabkhasu naasa, dadka ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, waxay idinla imanayaan ha ka nuqsaaminina. Walaa tufsiduuha, fasaadinina, fi lardi, dhulka, bacda islaaxiha, intii la hagaajiyey dabadeed. Daalikum, kaasaa, khayru lakum, idinka idin khayr badan, in kuntum, haddaatiin, mu'miniina, kuwa Alla subxaanahu wa tacaala rumeeyey. Qowmu Shucayb, Shucayb marka akhaahum nasabku ku habaa layidhi. Madyan bay ahaydoo Madyankaasina Nebi Ibraahim yaa awu abaa layidhi. Markaa Shucayb baa iyagana loo diray. Marka isaga xujo gooni loo siiyey ma jirtay, laakiin risaalada la siiyey baa layidhi. Wuu la hadla tolkii, wuxuu ku yidhi: war hooy, rasuul Alla soo diray, xujo cad wataanahay, waa soo diridda lay soo diray. Waxaad yeeshaan, nimanku niman baasoo beerley ah bay hayeen. Marka dadku markay u keensadaan raashinka ayay ka miisanayaan, awfulkayla, way miisi dhas, si adag ba u miisayaan, way dhammaystiri. Markay ka oofsadaan, iyaguna ay rabaan ruuxu inay wax ugu bedelaan, bay deetana miisaankii nuqsaaminayaan. Kolkaasaa wuxuu ku uhi: war hooy, arrintaa intaad iska daysaan, miisaankanaad nuqsaaminaysaanna iska daaya, kana dadka ka dhammaystiranaysaana waa xaqe, ka aad ugu celinaysaan hagaajibu deetana ku uhi. Waxaa kaloo deetana dhaqan u lahaayeen, canshuur qaadayaal bay haayeen. Qoysaskii la soo hadaagay dadkii canshuurta ugu badsaday bay ahaayeen. Waddooyinka magaalada laga soo geli intay fadhiistaan ayay ruuxu markuu badeeco wato, alaab wato, intay u yimaadaan oo lacag kor saaraan bay odhan jiray: lacagtaa keen. Hadduusan keenina way bedeli jireen ama u hanjabi jireen. Dhaqankaasay deetana cadow lahaayeen. Waxaa marka iyagana lagu halaagi doonaa, way soo socotay halaagooda, iyo canshuurtay qaadayeen iyo dadka miiskayna u dhammaystiri jirin ayaa deetana iyagana lagu halaagay. Marka haddaad wax miisto ood miiska dadka aadan u dhammaystirin, cadaab baad mudan, taa ogow. Haddaad canshuur qaadatayna cadaab baad mudan. Canshuurta hadda waxaa lagu xalaal bayna iska noqotayo, kaga shaqeeya xalaal inuu iska qaato, ka laga qaada xalaal in laga qaadayo, meesha la geen xalaal inay tahayo, kullihaa waa xaaraan wey. Ama yeel ama yeelina, in laga shaqeeya xaaraan weeye, in la ururiya xaaraan weeye, bangi in la geliya xaaraan weeye, guri in laga kireeya xaaraan weeye, dhar in laga garsaa xaaraan weeye, naag in laga guursada xaaraan weeye, dhammaanteed xaaraan weeye. Wax allaal wax ka soo hadhina ma jiro. Islaamkuna wax canshuur la ma yaqaano, zaku yaqaanaa. Hadday zaka iman wadeen dadka muslimiinta ee taajiriinta wax laga qaadaa, qofka biniadamka tiibu nafsi wax lagaga qaadaa, shareeca islaam markay talinaysa weeye. Amaa nidaamkan adduunku iskaga dhaqmaya, gaaladu ay mas-uulka ka tahay oo hoggaanka u tahay, hadday canshuur dejiyeen oo muslimiintii lagu waajibiyey, hamoodin waxaan inuu xaq yahay, baatil xaaraan ah weeye. Marka adigu ka muslin ahaan haddaad iimaankaaga ilaashanayso, waa inaad dhaqankaaga islaamkaa qaadato. Haddaad laakiin ku dhaqdood, hanti ka raadsatood, mushaar ka raadsatood, carruur ku dhaqato, raximaka Allah, Allah ku naxariisto. Wa ilaa Madyana, reer Madyana waan u dirnay, akhaahum, walaalkood baan u dirnay, Shucayban ahaa. Qaala, deetana wuxuu uhi: yaa qowmi, talkayow, ucbudullaahi, Ilaahay caabuda, maalakum, idinma sugnaanin, min ilaahin boqor, hayruhu, alla ka soo hadhay. Qad jaa'atkum, deetana waa idiin timid buuhi, bayinatun, aayad cado, min rabbikum, rabbigiin idinka timid. Fa awfuu, oofiya, alkayla, miiska oofiya, iyo walmiisaana, miisaankaba, walmiisaana. Walaa tabkhasu nnaasa, dadkaa ka nuqsaaminina, ashyaahum, ashyaadooda. Walaa tufsiduu fi lardi, dhulka Ilaahayna ha fasaadinina, waa dembigay la imanayaan baa fasaadahe, bacda islaaxi, Alla intuu hagaajiyay dib, intuu barwaaqo Alla ka dhigay, dembi aad la timaada dhulka ku fasaadinina. Dalikum khayru lakum, kaasaa idin khayr badan. Sida Alla idin amray inaad yeeshaan baa idin khayr badane, in kuntum, haddaatiin, mu'miniina, kuwa Alla rumeeyey subxaanahu wa tacaala.
Walaa taqcuduu, warka markay canshuurta qaadeen waata, walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, jid walba dadka ha u fadhiisanin canshuurtiikoo ka qaadaya, tuuciduuna, u goodinaya, watasuduuna, ka hor istaagaya, can sabiilillahi, jidka Ilaahay. Luutan rumayna bay odhan. Man baad ka hor istaagaysaan aamana biha, la rumeeyey, watabquuna, deetana aad doonaysaan, ciwajan, waddadii xaq ahaydna inaad leexisaan. Wadkuruu, xusuusta nicmooyinka Alla idin siiyey, id waqtibaa Alla idin siiyey, kuntum aad ahaydaan qaliilan, kuwa yaroo, fakaharakum, idin bediye, nasab fara badan idin siiyey. Wanduruu, fiiriya, kayfa sida kaana haata caaqibatu lmujrimiina, kuwa mufsidiinta caaqibadoodu say noqotay, balba fiiriya buu ihi. Jidkay fadhiisan jireenoo dadka soo gelaya laba arrimood ugu hanjabi jireen: ama way dilayaan hadduu Luut rumeeyo, canshuurtan waa in lagaa qaado bay leeyihiin. Uga diga, wuxuu ku yidhi: war hooy, waddadan Ilaahay hortaagantihiin aad Nebi Luut kula dagaalamaysaan joojiya, canshuurtan dadka aad ka qaadaysaan ee xaaraanta Alla fasixiinna ka daaya. Niman yaho, miyaydaan garanin waagaad carruurta ahaydeen yaryaraydeen, waagaad qoysaska koobad ahaydeen, Alla idin badiye, taran fiican idin siiye, la idin badiyey, miyaydaan garanayn buui? Haddaad taa weydeen, waxba ku garan weydeen, war dadkii idinka horreeyey mufsidiinta ee mujrimiinta ahaa meeshii Alla mariyey, cadaabka Alla mariyey waa idiin dhow yihiin, oo reer Caad baa hadda idinka horreeyey oo reer Thamuud baa idinka horreeyey, miyaydaan taa garanin budeetana guuri sidaa u goro. Marka cashuur qaadayaashu waddooyinkunba dadka u fadhiisan waligaasu ma arag, eegana waa sida uun baashaasi xaaraam wey. Waxaa loo baahayay qofka muslimka ee mu'minka ihi shaqo markuu raadsanaya lagu yidhahdaa meeshan ka shaqeey, inuu yidhahda waxan ma xalaal ba mise waa xaaraan? Shaqaan helay adeeru, ma xalaal ba mise waa xaaraan? Xaaraan lama doonayo, bas intaa ma yeeli kar wey. Warkaale xafiiskan ka shaqee canshuurtaad, laakiin dadka ka soo guraysa diinteeda ma ogola, iga daaya, mid kale hala keena, iyaga u taala. Adigu laakiin cadaabka ma lasaa kaa dhigi doonaa berri? Qabriga may kula gelayaan? Ya maxaa markay soo cadaabaysaa? Ma raba dhimata, ma yeelayo. Ilaahay intaad ka aamin baxdo ood masaariif ku aamini weydii, xafiiska miyaad ku aamini masaariif iyo meeshan canshuurta laga qaadayo? Ilaahayna ku aamini maysid miyaa inuu ku arsaaqo? Makhluuqa maanta adduunyada kuu keenaya warqadan keenkuna mashaar baanu kuu qarinay, miyaad ku aamini mise Ilaahay baad bannaanka iska dhigi? Away subxaanahu wa tacala Ilahay subxana awooddii awal, kalsoonidii away? Wuxuu Alla ku amray haddaadan dhiiranaanba ku diidi karaynin, maxaa adiga Ilahay ka dhexeey subxana wa tacala? Markaa ya Ilaahay waa inaad tiraahdo waxaan hadduu xaaraam yahay boqorkaa iga kaafinaya in sha Allah, wayakfi, Ilahay waa kaa kaafinaya subxaana wa tacaala. Man taraka lilahi shay-an cawadahu Allah. Ilaahay qofkii shay dartii uga taga xaaraan ah, bedel khayr qaba Alla siiya subxana wa tacaala. Haddaydaan idinkoo muslimiina mabda aydaan qaadanina, ha ka dhowrina gaal inta idiin timaada inay idin tiraahdo canshuurtu waa xaaraan, hadda waan joojinay, sakaan kugu bedelay. Mustaxiil wey. Adigu waa inaad tiraahdo niyow tan ma ogola, sida reerkiina xeerashiisana aadan u khilaafi karaynin, waa inaad mabda diinada u ilaashato addoono. Walaa taqcuduu, ha fadhiisanina, bikulli siraatin, jid walba, tuuciduuna, idinkoo u yaboohaya, goodinaya dadka, watasuduuna, ka hor istaagaya, can sabiilillahi, jidka Ilaahay, man aamana bihi, cidda Alla rumaysay, nebigana rumaysay, wa tabquuna, jidkani welibana aad la doonaysaan ciwajan, qallooc, can sabiilillaahi, jidka Ilaahay waayahay. Wadkuruu, xusa dheh, id waqti xusa, kuntum aad ahaydan qaliilan, kuwa yaroo, fakaharakum, Alla idin bediy, dad badan idinka dhigay. Wanduruu, fiiriya, kayfa sida kaana haata caaqibatu lmufsidiina, kuwa mufsidiinta sidii loo halaagay, war maad fiirisaan buuri. Wain kaana, marka waa lagu soo dacwooday, wain kaana hadduu yahay buuri daa'ifatun, koox oo minkum, idinka idinka mid a, aamanuu, kuwa rumeeyey, biladii ursiltu bi, wixii la ii soo diray, wixii layla soo diray hadday koox ka mida rumayso muuminiin ay yihiin, wa taa'ifatun, koox kalena, lam yu'minuu bihi, aysan rumaynin, fasbiruu, sabra, xataa yaxkuma Allahu baynana, ilahina kala xukumayo. Dad baa rumeeye wan wanaagsan oo fara badnaa, qaybna ma rumaynin. Wallah alla wuxu uhi mar haddaad xaqii qayb qaadatay, qaybna aysan xaqii qaadanin, cadaabkii halaagaynu sugaynaa, Allah ina kala bixin doono, suga buu deetana ku yiri. Wain kaana, wain wujida, haddii la helay, daa'ifatun, kooxoo, minkum, idinka idinka mida, aamanuu, inay rumeeyeen, biladii kii ursiltu bihi, la ila diray oo xaqiyo waxyigii ah, wa daa'ifatun, kooxna, lam yuuminuu bihi, xaqii aansan rumaynin, fasbiruu, sabra buu yidhi. Marka sabra inta Ilaahay ina kala xukumayo mu'miniinta ee sabra, xataa yaxkuma Allahu baynana, ilaa Alla ina kala xukumo, wa huwa Allana khayrulxaakimiina, cid wax kala xukunta ka ugu khayrka badan weeye.